Waxaana warku intuu socday idila socodsiin doona, haddii Rabbiga awoodda laydmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Aan ku horeeya, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo weliba oo weheliyo maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada tan Hargeysa ayaa waxay soo kormeereen mashaariic dhinaca biyaha oo laga hirgeliyey deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi warbixin ka siiyey mashaariicda halkani ka socota qaar ka mid a injineerada gacanta ku haya mashaariicdaasi. Gabagabadiina, maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Axmed Daarood iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona maareeyaha wakaaladda biyaha ku bogaadiyey shaqada culus ee uu hayo dowladda Somaliland.
Halkan aynu joognaa, in fact, waa ceelashii Hore Hadley cusbaa ee la sameeyey oo aanu ka wadno mashruuc laydh aanu soo gaadhsiinayno 7 kilomitir oo ceelkana ceelkii mid kale ka shisheeya. Laynkan aanu soo jiidnay waxa uu dhan yahay 7 kilomitir. Waa 7 kilomitir oo high tension ah ama medium voltage, waana 11,000 oo volt weeye. Waa 11,000 oo volt weeye. Marka hadda mashiinaha iyay isticmaalaan biyaha, mashiinaha hadda laga ayaa lagu soo saaraa. Mashiinadana dhowaan, after one month meelaha, insha Allah, ayaanu doonaynaa inaanu ka maaranno oo mashruucu saasuu markaa dab buu siinayaa. Saddex ceel baa hadda uu siinayaa. In fact, hadda bil iyo xoogaa baanu wadnay erectionka iyo godqodidda ayaanu wadnay iyo earthingka iyo wixii aanu aasaynay oo dhan. Marka hadda gebagabaanu taagannahay.
Kaasoo ka socda deegaankan aan hadda joogno ee la yidhaahdo Laastuure ama Shaqale. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay qodidda saddex ceelbiyood iyo dhigidda dhuumaha biyaha ka soo qaadaya ceelasha, kuwaas oo masaafo ahaan dhan 12 kilomitir. Waxaa la dhigay 8 kilomitir oo ka mid a beebka, iyadoo lagu xidhi doono xarunta cusub ee biyo soo saarka Geedeeble. Mashruucani saddexdaa ceel biyood waxay soo kordhin doonaan biyo gaadhaya 4000 oo mitir cubic.
Joognaa waxa iminka Horaadley. Waxaynunu joognaa madaxweyne ku-xigeenka warbixinta injineerku ina siiyey Cabdi Cali Barkhad. Waxaa saddexdii ceele markii dambe la qoday oo mid kastaaba jiin gaar yaallay, iminka mid kastaaba goonidiisa loo soo istaadho, halka ceelasheena kale laga soo dabka laga siiyo xarunta dhexe Geedeeble, xarunta biyo soo saarka, oo runtii markii aynu furnay sanadkii dhow dhammaadkiisa mashruuca biyaha aanu aragnay shidaal badan oo daruuri ahay inuu meesha naga baxayo, operation ay u baahan tahay maalin kasta booyadda in loo keeno, hawl badan oo culays badan oo dheeraada ay tahay. Marka in la raaciyo systemka, maxaan idhahdaa, guud ee wakaaladda biyaha amba xarunta biyo soo saarka oo laga soo garaaco, maxaan dabkooda meel laga wada siiyo, anuu aragnay saas xaggii kharashka iyo xaggii maamulka, maxaan idhahdaa, hawsha socotaba ay runtii ka fududahay. Halka aynu joognaa waa Kalqoray, dooxii Kalqoray. Mashruuca aynu joognaana runtii waa mid ka mid a mashaariicda ugu muhiimsan ee maanta dalka gudihiisa ka socda, Somaliland guud ahaanba. Waa mashruuc runtii rajo badan iyo yididiilo fara badan laga qabo, guushiisuna runtii baahiyaha asaasiga ee ka jira magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba, maxaana, Somaliland ama gaar ahaan gobolka Maroodijeex wax badan ka tari doonto, oo ah biyaha cirka in la joojiyo. Dhaamkan waa dhaam weyn. Iminka marka la eegayo dhaamamka dee dalka laga fuliyo Somaliland gudaheeda, kii Gabiley hore loo fuliyo wuxuu noqonaya runtii kani kaasuu ka sii wen yahay. Waa mashruuc baaxadiisa leh. Ahmiyadda ugu weyn ee loo sameeyey, sidaa injineerku sheegay, waxa weeye biyo cirka in la joojiyo, madaxweyne ku-xigeen, ceelashana maaxda loo kordhiyo. Waxaa kaloo ogsoonahay, madaxweyne ku-xigeen, waxaa halkan inoo jira ilaa 2 kilomitir iyo wax yar ama badh xaruntii biyaha laga soo garaacay Geedeeble. Mashruucii iminka aynu ka nimidnay ahaa saddexdii ceele Laasdhuure laga qoday, beebkiisu isaguna halkan uu marayaa oo intan reservoir areada amba inta kaydka biyuhu fadhiisanayaan dhaamkan gudihiisa ayuu dhex maraya. Marka ahmiyadda labaad waxay noqonaysaa runtii biyaha markaynu fadhiisino ceelasha maaxdii way nagu soconaysaa, of course saameyn bay keenaysaa, laakiin biyahan laftooda in la garaaci karo oo hadhow markuu dhaamku dhammaado qorshaha labaad laga fikirayaana uu noqdo biyahan miyaa lagu dari karaa inta la daweeyo lagu dari karaa biyaha Hargeysa, oo sanadkiiba de dhaamkaas markaa laba jeer uu buuxsamo kale, iyaduna runtii arrin kaloo muhiimay noqonaysaa.
Inay isna 2024-ka la bilaabo isagana, haddii xitaa lacag mar keliya la waayo culus lagu bilaabo, in sidaa imika halkan loo bilaabay seeska loo bilaabo oo maalinba intii la helo lagu daro. Waa qorshaha xukuumadda inay maanta biyaha la qabto. Wayna aragnaa practical ba noqotay runtii hawshan. Halkana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maariyaha wakaaladda iyo tiimkiisa runtii ku howlan hawshani, oo wakaaladii runtii isbeddel weyn ku sameeyey, qalabeeyey, oo maanta waxay u baahdaan shaqada uga baahataba aanan waxay soo kiraysan jirin, Qalabkoodna iyagu ay iibsadeen. Taasi waxaa aad iyo aad runtii loogu faano, laguna ammaano runtii, laguna hambaleeyo maariyaha iyo tiimkiisa horumarka intaa laga gaadheen. Wakaaladuna history haddaan dib ugu noqono, wakaaladaasi waxay isbixisay intii xukuumadda Kulmiye jirtayoo iyo ninkaa inta maanta garab joogaa inta yimaadeen baa wakaaladda Hargeysa isbixisa la arkay.
Dowladda Soomaaliya ayaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku gadoonsanaa dalka Suudaan dib ugu soo celisay magaalada Muqdisho maanta. Wariyahayaga Sadi Cabdi Tahliil ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Diyaarad 78 qof oo Soomaaliya oo ka mid ah ardaydii Soomaaliyeed ee wax ka baranaysay dalka Suudaan iyo muwaadiniin kale ayaa maanta ka soo cagadhigatay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Ardaydan iyo muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed ee ka soo cararay dalka Suudaan oo laga soo qaaday dalka Itoobiya oo ay ka soo galeen xuduudda Suudaan uu la wadaago ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale. Axmed Maxamed Cadde oo ka mid ah ardaydii Soomaaliyeed ee wax ka baranaya dalka Suudaan kana mid ahaa dadka maanta dalka dib loogu soo celiyey ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in dalkiisa uu dib ugu soo laabto.
Waxaa ka mid ahaa ardaydii dowladdu, ardaydii qaranka ee dowladdu wadda ee Suudaan u kaxaysay bilowgiiba. Maantana waxaa ka mid noqday dadkii ay dowladdu soo celisay markuu meeshaa dagaal ka. Marka runtii waxaa ku tilmaami karaa waa nasiib nin dowladdiisu ay soo celinayso. Ninka waagii wadayna waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh inuu madaxweyne ahaa, haddana asaa madaxweyne hoyundire hore u soco. Wallahi dib u soo awal baa soo laaban lahaa, meesha un baa soo socda, waa waddankeygii, waa dhulkeygii, waa meeshaa ku dhashay, waa meesha xudunteedu ku duugan tahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa xusay in dowladdu ay waddo qorshe dadka Soomaaliyeed ee ku haray dalka Suudaan lagu soo daadguraynayo, iyadoo sidoo kalena sheegtay in wasaaradda waxbarashadu ay samaysay dadaallo la doonayo in ardaydii Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhameeyey shahaadooyinkoodii lagu keeno.
Ujeeddadeennu waxay ahayd inaan soo dhoweyno dadka muwaadiniinta ah ee Soomaaliyeed ee ka soo qaxay dagaal ka socda Suudaan, kuwaasoo u badnaa arday wax ka baranaysay waddankaas. Maantay waxaan magaalada caasimadda ah ee dalka Itoobiya ee Addis Ababa ka soo qaadnay laba diyaaradood oo waday 150 muwaadin, kuwaasoo u kala duulay magaalada Muqdisho iyo magaalada Garoowe. Sidaas si la eg waxaa horay u soo baxay oo iyaguna dhulka maray arday iyo dad kale oo shacab ah oo badan oo ka yimi iyaguna Suudaan. Maantay dadkan iyaga ah aanu halkaan ugu nimi, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo door ka qaadatay ilaa iyo maalintii dadka Soomaaliyeed ay guryahoodii ka soo tageen ilaa iyo maanta ay waddankoodii soo gaareen. Ma aha kuwii ugu horreeyey, mana aha kuwii ugu dammeeyey. Waxaa jira muwaadiniin kaleeto oo ilaa laba diyaaradood adigu ay qaadi karaan oo koonfurta Suudaan ina ku sugayo inoo jooga. Waxaa jooga kuwa Addis Ababa ku harsan. Dhammaan dadkaasoo dhammi waddankooda inay ku soo noqdaan ayaynu filaynaa insha Allahu labadan beriyo ugu dambeeya noona soo dhammaadaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dagaalka Suudaan inuu joogsado oo qaboobo, waddanka aan walaalaha nahay abaalka badanna ina ku leh.
Waxaa aynu u howlgallay in ardaydaas la soo dhoweeyo, xaalkooda si dhow loola socdo. Aad iyo aad baan u dareemaynaa xanuunka ardaydu ay qabaan. Shahaadooyinkoodii bay ka soo tageen, warqadahoodii aqoonsigay ka soo tageen. Qaar badanoo ka midna fursad uma helin in ay xaaladdooda waxbarasho ay meel ku soo ogaadaan. Marka wasaaraddu waxa ay u furtay xafiis dabagalka howlaha ardaydaas ah, kuwii jaamacadaha dhammaystay iyo kuwii dhexda ay waxbarashada u joogtay intaba in lagula socdo. Marka waxaan rajaynayaa dadkaasi inay xiriir dhow la samaystaan wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare, waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare. Sidoo kaleeto inay sii joogtaan xiriirka ay la lahaayeen u qaybsanaha waxbarashada ee dalka Suudaan, Marwan Nasro, iyo u qaybsanaha waxbarashada ee Itoobiya, oo labadaba u taagan inay ardayda soo dhoweeyaan, howlahoodana ay wax ka qabtaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in muwaadiniin Soomaaliyeed laga soo celiyo dal colaada ay ka jiraan ay tahay guul weyn oo Soomaaliya ay ku tallaabsatay.
Xilliyo ka hor Qofka Soomaaliga marka ay maqaadiir ku hesho dal shisheeye, waxaa suurtagal ahaan lahayd dawlad soo dhowaysa, tamar intay doontaba ha leekaatee, ama baadi goobtoo soo celisa inaannu heli jirin. Ilaahay baa galladaa leh oo inugu mahad celinaynaa in maanta qarankeennu dib inugu soo noqday muwaadiniin Soomaaliyeed oo 150 ah, qaybna laga dejiyey magaalada Garowe, qaarna halka ay yimaadeen. Waxaan keliya anugu hadalka maanta ku soo koobayaa inaan horta mahadcelin ballaadhan u soo gudbinno howlwadeennada jooga xuduudda Itoobiya iyo Suudaan, kuwa jooga Suudaan iyo South Suudaan, ee wasaaradda arrimaha dibadda ay ugu horrayso, wasaaradihii kalena ay la joogaan. Habeen iyo maalin baa dhallinyaro Soomaaliyeed ay soo jeeddaa si ay dadkooda uga soo samata bixiyaan xaaladaha adag. Waxaan u malaynayaa farxadda ay dareemayeen dadku markay yimaadeen, inkastoo xoogay shock ay ku jirtay oo dee goob dagaal ay ka yimaadeen, inay dalkoodii yimaadeen xataa bannaankaasay seexan karaan.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah ardaydii Soomaaliyeed ee wax ku baran jirtay jaamacadaha ku yaala dalkaasi Suudaan oo ay ka socdaan dagaalada sokeeye ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe, xarunta Puntland. Wariyahayaga Xasan Haykal ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, maanta waxaa ka soo degtay arday tiradooda gaaraysa ilaa iyo ku dhowaad 45 arday. Sida wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada uu sheegay, 75 arday ayay ahaayeen. Xubno ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa halkan kusoo dhoweeyey iyo sidoo kale waalidiinta ardada. Ardadan ayaa ka yimid dalka Suudaan oo dagaalo sokeeye ay ka socdaan oo muddooyinkii u dambeeyey ay wax ka baranayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Puntland ayaa iska kaashaday iyo sidoo kale hay'adda IOM. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland iyo qaar ka mid a waalidiinta ayaa madasha ka hadlay.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynay ardadii Suudaan Ilaahay ka soo badbaadshay oo reer Puntland ahayd, oo juhdi badanna ay gelisay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaraddeeda Addis Ababa u fadhida. Anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, mahadnaq ballaaran baan u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya iyo wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Dee maamulka Puntland hadda isaguna waa dowladdii dalka xukuntay oo libteeda iyo ammaanteeda waa leeyahay. Soo dhoweyntana qayb libaaxlu ka qaata wasiirka xogeenkii waxbarashada dhinaca igu taagan yahay. Aniga arrintaydu waa mahadnaq, warka badin maayo. Ilaahay baa ku mahadsan, libta aadanahana waxaa iskale wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waana dhameeyo, wasiir igala wareeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Abriil 2023, waxaan garoonka diyaaradaha caasimadda Garoowe ku soo dhoweynay ardaydii wax ka baranaysay dalka Suudaan, oo runtii sidaad la socotaanba dalka Suudaan waxaa ka dhacay dagaallo. Ilaahay ha samata bixiyo dadka. Ardaydii halkaa ka dhiganaysay oo ahayd arda Soomaaliyeed, khaasatan ardadii reer Puntland qayb ka mid ah ayaa maanta halkan ku soo dhoweynay. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay inay ardadaas Soomaaliyeed ama khaasatan ardada reer Puntland ay halkan ku soo noqdaan. Runtii waxaan halkan aad uga mahad celinaynaa hay'adda IOM oo qayb libaaxla ka qaadatay soo dhoweynta iyo ardada, waxa weeye ardadii inay maanta halkan ku soo gaaraan bacdallahi, inay ayagu nabadgelyo ay yimaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya u fadhida iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay. Dowladda Puntland si dhow ayay ula socotay ardada runtii. Maantana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala makhraati aan ka nahay ama fursad aan u helnay inaan soo dhoweyno ardadii reer Puntland. Kolba qof kasta oo muwaadina oo meeshaa ku xayiranna waxaan rajaynaynaa cid kasta oo gacan ka geysan karta in gacan laga geysto siday dadkaasu si nabadgelya ay ku imaan lahaayeen. Dalka Suudaanna waxaan rajaynayaa dal walaalaheennu ahaa, Ilaahay colaadda iyo dhibaatada hadda ka aloosan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu ka qaboojiyo. Intii arday oo ku harsan ama dadkii muwaadiniintahay oo Soomaaliya oo meeshaa ku harsanna waxaan rajaynaynaa si nabadgelyo ah inay halkan ku imaan doonaan haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan wafdiga halkan ballaaran oo halkan igala soo dhaweeyey, guddiga waalidiinta oo hadda ay u xil saarteen inuu halta kelimadda halkan ka helo. Waxaan leenahay bahda saxaafaddana aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tirada haddeertaan ardadu horta waxay ilaa 75 bay ahayd. 30 arday baa hadda naloo sheegay inay baaqdeen. 45 arday baa halkaan maraysay oo saaka timid oo hadda sida naloo sheegay 30-kuna insha Allahu tacaala waa imaan doonaan. Arlo badan oo arday badan oo Soomaaliyeed ama reer Puntlandna, cid allaaliyo ciddii meeshaa ku maqanna, Ilaahay idankiis waa la raadinayaa, waana loo suxulduubaya siday halkaa ku imaan lahaayeen. Wallaahi cid kasta oo halkaan saaka timid oo ardada oo runtii jaamacadaha halkaa ka dhigan jiray, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay waxbarashadooda sii wataan. Jaamacadahana waan la hadli doonaa, qayb libaax baana ka qaadan doonaa inay duruustooda sii wataan haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay waxba ha niyad jabinina, dalkiinnii baa timaadeen, jaamacadihiinnii oo runtii jaamacadaha caalamka lagu dhiganayo la mustawa ah oo la tayo ah baad timaadeen. Inay niyad jabin oo dalkiinni ku soo dhowaataan, jaamacadihiinnana iimaansataan baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Qayb libaax baana ka qaadan doonaa.
Dalka Suudaan ayaa waxaa ka socda dagaalo sokeeyo oo ay dad badan ku barakaceen, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay dadaallo ugu jirto sidii ardada iyo weliba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku harsan dalkaasi dagaalada ka socdaan ay usoo daadgurayn doonto. Xasan Eekal, Universal TV, Garowe.
Wasiirka qorsheynta Puntland Maxamed Siciid Farole ayaa kulan magaalada Melbourne kula qaatay jaaliyadda reer Puntland. Wariyahayaga magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia ayaa warkaasi inooga soo diray, Ibraahim Cumar Baafo.
Wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland oo kulankan uu kula qaatay jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan magaalada Melbourne ayaa sheegay in Puntland ay u dhaqaaqday nidaamka dimuqraadiyadda doorashooyinka, iyadoo laga gudbayo qaababkii hore ee madaxda lagu soo dooran jiray.
Heerkii hadda waxaan maraynaa dowladdii hoose. Hadday suura gashana, dastuurku wuxuu u salaysan yahay, system wuxuu u samaysan yahay in la aado ilaa madaxweyne lagu soo doorto iyo baarlamaan. Laakiin hadda waxaan maraynaa waxa weeye oo 25-ka May haddii Alla idmo, shalay maanta u malaynaya in la bilaabo kaararka in la bixiyo. 402,000 oo qof oo reer Puntland ah baa isregistareeyey muddo 2 bilood gudahooda si ay codkooda u dhibtaan for the first time since 1968 Soomaaliya. 402,000 dad baa dhaa waa wax yar, waa wax aad u fara badan. Anaa maray waddanka, anaa ka shaqeeyey. Markaad fiiriso waxyaabaha iyo xaaladaha iyo maaragtay circumstancega lagu jiro, waxa weeye waa achievement aad u ballaaran. Maalinta anigu tegey dee ama baraagaray waxyaabahan soo qabtay ka mid tahay, waxa weeye hal qof ma register garaysanayn.
Dadka qaar waa ay taageersan yihiin nidaamkan cusub, kuwana waxay u arkaan inuu qalad ku jiro hanaanka loo maray, sida wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Faarax Cali Shire.
Nidaamka ka socda Puntland ee halka qof halka cod ah waa taageersanahay. Horta sideedaba qof reer Puntland ah oo nidaamka ka soo horjeeda waa wax yar ama maba jiroba, waa xaqiiqdu say tahay. Laakiin waxaa jira khalad aan dadku fahansanayn, loona baahan yahay inay dadku fahmaan. Haddii aan khaladka la fahansanaynna, dadku wax saxa ma samaynayaan. Puntland waxay lahayd hab 66 qofa oo baarlamanteeriyana, odayaashu soo xulaan, madaxweynaha doorta. Nidaamkaas 24 sana lagu soo caanamaalay. Horumarka Puntland ee ay gaartay oo kala damaynta iyo dhaqaalaha lagu horumariyey iyo bay ku gaartay, oo ma odhan karo wax xun oo wuxuu ahaa lagu dhibtooday buu ahaa, ma odhan karo.
Adduunkii horey buu u maray, dadkii waxbay fahmeen. Haddii Alla kuure nabadgelyaan haysanaa, dhallinyaro badan oo waxbaratay oo soo kacday aa jirto. Anigu marka waxaan ahay dadka aaminsan in laga gudbo 66-dan iyo odayaashan cimaamadaha wata.
Anigu personally, Faarax, waxaan ka mid ahay dadka taageersan nidaamka dowladda Puntland ay ka wado Puntland wakhtigan xaadirka ah ee hal qof iyo hal cod, barnaamijkan isdiiwaangelinta ay dowladda Puntland hadda ay wado. Marka waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisuba shaqada wanaagsan ee ay wadaan.
Waxaana wasiirka la siiyey talooyin ku saabsan wasaaraddiisa oo halbowle u ah wasaaradaha Puntland. Waa kan Doctor Maxamed Cabaas oo horey wasiir uga soo noqday Puntland.
Wasiirku wuxuu joogaa wasaaradaha, wasaarad walba waa muhiim, laakiin wasaaradda ugu muhiimsan wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Xafiiskooda haddaad tagto, arrinka u horeeya ee yaalla waxa weeye, gaar ahaan marka xukuumadda cusub la doorto, muddada ay xukuumaddaasi jirayso Dhammaan qorshihii ay ku socon lahayd wasaaradda maaliyadda, waxbarashada, kulli isku soo dar. Marka wasaarad aad muhiima horta wasiirku ka socdaa. Fariinta aan rabnay inaan saarno waxa weye wasiirka, inkastuu siyaasaddana ku jiro, laakiin wasaaradda qorshaynta badanaa shaqooyinkeeda ugu muhiimsan waxa weeye in ay deegaanka gaadhsiiso mashaariicda horumarinta, inay hirgeliso.
Waxa maqan oo meesha ka maqan waxay tahay dadkii dibadda joogay oo mom and dad anigoo kale ahaa. Maxay ugu noqon laayihiin? Xaggee jiraan horta marka ugu horreysa? Waxay jiraan Turki, waxay jiraan Kenya, waxay jiraan meelaan loo baahnayn. Marka maxay ugu noqon laayihiin? Su-aasha ani haddaan fiirshay, anigu waa ku noqon lahaa, ilmo yaraan haystaa. Kow, waxaan ka fakarayaa iskuul equivalent ku ah iskuulka halkaan ay ka dhigtaa ilmahayga ma helayaan? Ilmahayga dib ma u dhacayaan?
Puntland waxay magaca ay leedahay ay ku heshay isku xirnaan, wada shaqayn, is-ixtiraam iyo ku dadaalidda in lagu dadaalo in la fuliyo waxyaalaha ummadda danta u ah.
Waxaa sidoo kale uu wasiirku ka hadlay xaaladda Laascaanood iyo sida ay Puntland u taageersan tahay go'aamada dadka deegaanadaasi ku nool.
Arrinta colaadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, markii aan halkan ka baxay aniga la magacaabay ma jirin. December dhammaadkeedii last year bay bilaabatay kacdoonkii Laascaana ka dhacay. Xilligaasi shir baanu Xamar u joognay aniga madaxweynaha iyo markuu barnaamijkii kacdoonka ahaayo shacabkii reer Laascaanood ay ka dhiidhiyeen maaragtay xasuuqii iyo dilkii lagu waday dadkoodii waxgaradka ahaa iyo haldoorkoodii, maalinba mid, habeenba mid la qalanayay. Waxay noqotay arrin runtii karaar leh oo Puntland inay dowladdu ka tashato, laysaga yimaado, la fiiriya ay noqotay. Marka siyaasadda dowladda Puntland waa la socotaan, waxa weeye inaan annagu aanu taageero u ahaano dadkaas dhibaatadu hayso ee iyaguna isdifaacaan, waana runtii ugu hiilinaynaa inay dalkooda iyo dadkooda difaacdaan. Su-aalaha la isweydiiyaa siyaasadeed baa la isweydiiyaa oo ah Puntland miyaysan ka mid ahayn, maxay u ahaan waayeen? Waxaas laydinkaga sheekayn mayo. Puntland Soolan, Sanaag iyo Cayn of course waa ka dastuurkay ka mid ah, laakiinse waxa weye Soolan, Sanaag iyo Cayn Puntland waxaa ka mid yeelay oo keenay waa Garaad Cabdiqani iyo Garaad Saleemaan bay hayeen, garaadada hogaaminayeen iyo Garaad Abshir Saalax. Iyo maantana waxaa Laascaano jooga dagaalamaya halgamaya waa garaadada wiilashoodii weeye. Waa ku khasbannaa marka inaan yeelno waxa ay rabaan wiilashooda.
Taariikh hore ayaa laga xusay xaaladda Laascaanood.
120 sano ka hor halgan ummad Soomaaliyeed ah oo uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdalle Xasan ayaa wuxuu ka bilaabmay meesha la yidhaahdo Taleex. 120 sano kadib halgankii oo isla kii ah oo midabka iyo dadka ay iska difaacayeen kala duwan yihiin baa wuxuu ka bilaabmay Laascaano. 120 sano ka hor haddii lagu duqaynayey Taleex, maanta waxa la duqaynaya Laascaano. Hoggaanka markaa oo ahaa hoggaanka 120 sano ka hor ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, hoggaankii maantana waxa weeye waa garaadada weeye.
Wasiir Maxamed Siciid Faroole waxa uu sheegay in dabayaaqada bisha Meey ee nagu soo beegan guud ahaan deegaamada Puntland loogu dareeri doono doorashooyinkii golaha deegaanka, taasoo isdiiwaan geliyeen in ka badan 400,000 oo qof. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Kulan guud oo ay yeesheen bahda waxbarashada ayay kaga soo horjeesteen filimka Arday oo uu baahintiisa bilaabay mid ka mid ah keebelada ku yaala kana howlgala magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga kale magaalada Muqdisho, Abshir Cabdilaahi Amiin, ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulan weyne ay isugu yimaadeen bahda waxbarashada dalka, ururada bulshada rayidka, dhaqanka, dhalinyaro, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka kulankan ayaa ahaa cabasho laga qabo filimka Arday, kaas oo uu dhowaan baahiyey mid ka mid ah keebalada ka howlgala caasimadda. Muhiimadda kulankan iyo cabashada ay qabaan bahda waxbarashada ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Cabdilqaadir Maxamed Xasan.
Bahda waxbarashadu waxay ka falcelinayaan wax kasta oo muunad xumayn kara ardaydeenna iyo xarumaheenna waxbarasho, oo uu ugu dambeeyey filimka Arday oo ay ku jiraan muuqaallo ay dhibsadeen bahda waxbarashadu. Waxaan si asluubaysan ugu sheegnay bahda warbaahinta Bila Media ee soo bandhigtay filimka in aan tilmaanno waxyaabaha aan dhibsannay si ay uga saaraan. Nasiib darro, nooma dhebega lugnaan bahda Bila Media. Waxaan mar kale ka codsanaynaa walaalahan iyo saaxiibadan Bila Media Inay dhegaystaan tabashada bahda waxbarashada iyo bulshada filimka dhibsatayba, ayna saxaan waxyaabaha ka khaldan. Bahda waxbarashadu waxa ay dhaliilayaan hay'adaha dowladda ee aan ilaa hadda ka soo jawaabin tabashadii aan u gudbinay. Mar kale ayaan xusuusinaynaa hay'adahaas in ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed mas'uuliyad ka saaran tahay, adduun iyo aakhirana la weydiin doono waxa hortooda ku hallaaba. Ugu dambeyn, waxaan caddaynaynaa in bahda waxbarashada cid gaar ah duulaan ku ahayn, weerar iyo xadgudubna ku ahayn ganacsiga hay'ado iyo shakhsiyaad Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa aan diyaar u nahay talo kasta oo lagu saxayo waxyaabaha ka qaldan nidaamkeenna tarbiya tacliineed.
Qaar ka mid ah macallimiinta iyo mas'uuliyiinta bahda waxbarashada ayaa ka hadlay filimkan iyo waxyaabihii ay ku arkeen, iyagoo ku baaqay in la joojiyo.
Ma ahan maanta in barnaamij ka hadlaaya oo waxbarashada dhaleeceynayo ee uniform ardadeena aysan lahayn ama dhaqan ardadeena aysan lahayn in la faafiyo. Arrintaa iyadaa runtii aad baan uga gilgelinaynaa haddaan nahay mas'uuliyiinta bahda waxbarashada. Ilaahay hortiis baa mas'uuliyad ku qaadnay, waa inaan ka jawaabnaa, ka hadalnaa arrintaa iyadaahi ficilka ay keenayso.
Bahdii waxbarashada in la soo bandhigo gabar ardayad ah ee la leeyahay maamulihiia wuxuu u diray nin mukhaadariiste ah oo maaragtay zaanig ah ayuu u diray. Markaasuu gabadhii maaragtay damca inuu naaska ka taabto. Markaasi gabadhii waxay muujisay xishood, maamulihiiyuu wacay. Markaasuu qof aan diyaarsanayn aa ii soo dirtay. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, fuxshigaa intaa gaaray ama heerkaas waxa gaaray in loo hadla noocaas ee kanaallo waaweyn ee maaragtay caan ah laga soo bandhigo iyo wax kaloonan sheegi karin.
Waxyaabaha badan uu ka hadlaayo waxna waxay ahaayeen waxyaaba ay ku saxsanaayeen, waxna waxay ahaayeen waxyaaba aan ku habbooneen maanta in dalka bulshada Soomaaliyeed oo ah bulsho ka soo kabanayso dhibaato, dagaalo sokeeye, dhibaatooyin fara badan soo mareen, in ma taqaannaa meeshii laga dhisi lahaa wacyigooda laga toosin lahaa, in haddana si aanan ahayn looga hadlo. Runtii arrintaas arrin oo aan dhihi karo waaye ma loo baahneen, waana waa arrin aan is dhihi karo waxay u baahan tahay in dib eegis lagu sameeyo qaabkii loo turjubaanay nidaamka waxbarashada ama dugsiyada waxyaabaha ka jira.
Waalidiinta iyo ardayda kulankan ka soo qayb galay ayaa iyagana ku baaqay in gebi ahaanba baahinta filimkan la joojiyo, waxaana ay sheegeen in filimkani uu ku jiro waxyaabo badan oo anshax xumo ah.
Taqriiban 28 sana waxaan ku noolaa waddan bilaa diin ah oo yidhi Ilaahow kuma aaminsanin jiritaankaaga. Haddana markaan filinka daawaday, waxyaabaha aan ka arkay waddamadaasi way diidi jireen, lama soo saari jirin, bal dadkay ku qabtaan way xabisi jireen, sida gabdhaha ragga loo geynayo oo filinka ku jira, sida dharaagiska, sida dhallinyarada hubka wadata markay ku arkaan waa la xabisi jiray, 5 sano, 4 sano waa la xabisi jiray. Adigoo muslim sheeganaya haddaad faafiso waxaa sow maaha? Idan waxaan ku leenahay shame on you.
Inay maanta marka filin lagu jiro gabdho iyo wiilal taabuuyo cabahaya oo masaa ku jira madaaristii, jaamacaadkii jooga, jacayl jilahaya, iswada haysta, qolal kiraysan yihiin, maamulihii ardadii dirahayo, waa wax soo socda, waa gogol xaar lagu samaynayo. Macnaha waxaa lagu leeyahay risaaladii aan kuu soo diray weli meeshaan rabay kaama gaarin, wax yar baase kuu dhiman. Waxa weeyaan digtooni lagu siinayo oo la rabta inaad ka digtoonaatay, hooyada ay digtoonaato, aabbuhu digtoonaado.
Mudane madaxweyne, anigoo ah arday Soomaaliyeed oo tacliin iyo tarbiyo barayaasheena ay igula dadaaleen, madowbaa in laga tilmaamo mid ka aradan diinta Islaamka iyo dhaqankeena suuban? Mudane madaxweyne, adigoo ah aabbaha tacliinta dalka, burburka kadib wax badan ka og nidaamka tarbiya iyo tacliin, madowbaa in dharka asturan ee dugsiyadeena dalka oo idil wax looga barto gabdhaheena Soomaaliyeed ee ku jira marxaladda aasaasiga iyo midii dugsiga sare in la foolxumeeyo oo gabdhaheena loo xayeysiiyey dhar aan asturnayn, dhaqan iyo diin ahaanba aanan u lahayn annaga?
Mudane madaxweyne, anigoo arday daruuf wax ku adag ku baranaya, rabana inaan wax la qaybsado ardayda asaagayga ee caalamka ah, madowba in laga baahiyo tilmaan aan wanaagsaneyn? Mudane madaxweyne, anigoo ardaydeena waxbarashada ka baranayo muhiimadda xaqdhoorka bulshada iyo badbaadinta nafta iyo maalka ummadda, Madowba in lii ekaysiiyo aniga dugsigayga, gaangis iyo goobo ay ku nool yihiin.
Ugu dambeyntii, warmurtiyeedkii laga soo saaray kulanka ayaa laga akhriyey madasha.
Waxaan cambaareyn u jeedinaynaa shirkadda Bila Media ee soo saarta filimka anshaxumada badani ay ka buuxdo, kaas oo keeni kara fasahaad ballaaran oo bulshada ku dhaca. Saddex, waxaan shirkadda Bila Media ku cambaareynaynaa in filimkani ay si kas ah ay ugu soo aadiyeen wakhtiga imtixaanaadka si ardaydu uga mashquulaan waxbarashada. Arrintana waxay keeni kartaa in uu sare u kaco tirada ardayda ee ku dhaca imtixaanaadka iskuullada.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa shacabka ugu baaqay inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Camaar ayaa Burco warkan ka soo diray.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, ayaa shacabka ku dhaqan degmada Burco waxa ugu baaqay inay bixiyaan cashuuraha sanadlaha ee ku waajibay.
Cashuurtii sanawigahayd ee degmada Burco dowladda hoose ka qaadi jirtay oo in dhoweyd baad moodo bixinteediina gaabis noqotay. Muwaadin, waxa 24-ka saacad qashinkaanu kaaga qaadayno, waxaad nagu maagayso, waxaad nagu canaananayso, waxaanu dulqaad u leenahay ee aan ku shaqaynayna ee idinku idmanahay, Ilaahay halkan noo fadhiisiiyey ee xukuumaddiina soo magacowday iyo golihii deegaanka ummadda soo dooratay, labada waxa iyagaba aanu diyaar u nahay inaanu dadka magaalada Burco bilicdeeda, tadawurkeeda inaanu ka shaqayno 24-ka saacadood. Intaa haddaba maxaa lagu qaban karaa? Marka maxay la helo? Waa marka idinkuna si hagar la'aana cashuurta u soo bixisa. Maanta qodobkayga ugu muhiimsan ee aan taabanaya, bishii Abril baa maanta dhammaatay. 4-taa bilood cashuurtii dowladda hoose ee degmada Burco sidii loo bixin jiray toos laguma bixiyo. Muwaadin, ama qurbaha joog ama dalka gudihiisa joog ama magaalada joog ama gobolka Togdheer ku noolow, wixii halkan dhismo iyo dhul bannaan ku leh waanu ka rabnaa cashuurtii muwaadin kasta in sida ugu dhaqsaa badan loo soo bixiyo. Golaha deegaanku waxbay kordhiyeen, 40% bay kordhiyeen. Wax intaas siyaadoo lagu weydiinaya ma jirto. 40%-kaa soo bixi muwaadin. Haddii cid kale wax kale ku weydiiso siyaadaa, xafiisyadeeda kaale, diyaar baanu nahay inaanu arrintaa iyadaa kuu saxno. Shaqaalaha dowladda hoose waxay ku amran yihiin wixii golaha deegaanku ansixiyey ee aniguna anigoo xoghayahoodii mas-uulkoodii faray inay fuliyaan. Intaa wax ka badan dadka lama weydiin karo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa ina sida uga dhaqsaa badan le markaa maasajkaa maanta halkaa aan ka leeya aa maqashaan, dabad iyo guda waxay jooga cashuurta si hagar la'aan u soo bixisaan. Had iyo jeer dadku xaq waxay noogu leeyihiin inayna yidhaahdaan oo nala xisaabtamaan, oo kursigan aan ku fadhino iyo kuraastan ku fadhinaba aanu xaq naloogu leeyihin in nalala xisaabtamo, la idhaa cashuurtii aa naga qaadeen maxaa noogu qabatay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha reer Burco ku celcelinaynaa si hagar la'aana in loo soo bixiyo cashuurtiisa la wadahay. Cashuurta markaan kala qaado, ta ardiyadda ah waa ta ugu ballaaran, ama dadka qaarba sidoo u yaqaano waa dhismaha guryaha. Cashuurtaa inay sida ugu dhaqsaa badan loo bixiyaan. Cashuurta labaad waa ta dhulka bannaan. Cashuurta saddexaad waa ta liisamada. Cashuurta afraad waa daily collectionka ama suuqyada. Dadweynaha waxaanu ka wacyigelinaynaa, uga digaynaa goobaha biyomareenka ah iyo laagaga biyuhu marayaan iyo meelaha ay fadhiisanayaanba inay ka durkaan.
Cabdiraxmaan Camaar, Universal TV, Burco.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa maanta daahfuray kulan wadatashiga iyo ansixinta siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliya. Wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho, Maxamed Cali Weheliye, ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha soo weyno.
Kulanka wadatashiga iyo ansixinta siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Waxaana kulankaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socday xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir iyo dhallinyaro ka socday degmooyinka iyo jaamacadaha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan iyo Raxman Nuur Abuukar, gudoomiye ku-xigeenka midowda ardayda jaamacadaha dalka, ayaa si wada jira uga hadlay shirkan.
Waa ii farxad inaan halkaan maanta ka hadlo magaca dhalinyarada anigoo wata, haddana wata magaca ardayda jaamacadaha. Waa ii farxad. Waxaan rajeynayaa, wasiir, inay madashaan noqoto madal oo ay noqota la ansixiyo dhalinyarada. Waa meesha ugu badan jaamacadaha waxa mideeya. Marka ani karax ma ahaan, waxaan ahay guddoomiye jaamacad, waxaan matalaa magac ugu yaraan hadda guddoomiyenimo haddaan u hadlo 10,000 arday ugu yaraan jaamacadahan mideysa dhalinyarada badi. Waxaan rajeynayaa jaamacadaha inay ka yeeshaan qoondo, inana la ansixiyo si dhaba, eena naqan wadatashigii hore iyo kulanadii hore inay naqan tantii ugu fiicneed loo aayo dhalinyarada mideysa, insha Allah.
Waxaan ognahay waqti badan ayay soo qaadatay, laakiin maanta waxaan haysanaa fursad ah in wasaaradda dhallinyarada oo noo joogo wasiir dhallinyaro ah oo dhallinyaradana fahmi karo sharcigan, asagoo awoodo wasiirka inuu golaha wasiirada geeyo, ayuu haddana markuu dib u akhriyey ayay u soco weysay inuu golaha wasiirada geeyo. Sababtuna waxay tahay wuxuu ka dhex waayey danaha dhallinyarada wax quseeyo. Marka xaqiiqda laga hadlo, wasiir, waa kaaga mahad celiyeynaa, annagaa ku og abaalkaas, maadaama aad tahay nin dhallinyaro ah, dhallinyaradana aad maanta u joogto. Waxaan rajaynaynaa taariikhda baaldahab inay kuu geli doonto sharcigan ansixintiisa iyo diyaarintiisa. Annaga ka dhalinyaro ahaanna waxaan ballan qaadaynaa inaan garabkaaga taagannahay har iyo habeen. La tashigii amba inputka lagu daraayana waxaan diyaar unahan inaan ku darno.
Cabdicasiis Maxamed Cusmaan, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, ayaa dhankiisa ku dheeraaday ka hadalka waxqabadka dhallinyarada Soomaaliyeed.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gobolka, waxaa maanta farxad weyn inoo ah in aan hortiina aan ka daahfurno siyaasadda qaranka ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Annagoo ka maamul ahaan ahmiyad gooni ay noo leedahay dhalinyarta iyo arrimaha bulshada intaba. Sida aada la socotaan, dalkeenna proportionka ugu badan waa dhalinyaro, 75%. Dhalinyartaas hadday odayaasha adeegsadaan xigmooyinka iyo caqliga iyo cuquusha ku jirto, dhalinyartan ay xamaasadooda ay ku kabaan, dalkan waxaan malayn doonaa in maalin uun xur u noqon doono, nabadiidkana laga xoreyn karo saacado gudahooda.
Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka hadlay kulanka wadatashiga iyo ansixinta siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed.
Kolley maanta munaasabadan ama waqtigiisa inteeda badan idinkaa iska leh, idinkaa maxay toole jihayn doon hadduu ilaa yidhaahdo. Anagu keliya inaan idin launch gareyno, kadibna aan idinkaga dhex baxno siyaasaddii qaran ee dhalinyarada ee aada idinku milkiilaha ka aheedeen. Idinkan waxaa idinka rabaa siyaasadda annaga hadda maanta markaan soo dhammaystirnay, waxaan isniri intaanan golaha wasiirada ama aan la baasgareynin, waxaa sida saxda ah in idinka laidinku soo celiyo. Waxaan siinaynaa fursada oo ah wasaaraddu waxay soo diyaariso, ayaduna maanta hadduu ilaa yiraahdo gelinka dambe la shaacin doonaa website hadduu ilaa yiraahdo ay ugu talagasho wasaaradda xogta dhalinyarada Soomaaliyeed in lagu keediyo wax kastoo program ah, qorshe kastee wasaaradda ka soo baxay dhalinyaradana meesha keliya ay ownership ku leeyihiin insha Allah ay noqon doonto. Siyaasaddan aad aragteen waxaa soo diyaarisay, hadday markii hore dhici jirtay wasaaraddu in loo soo diyaariyo ama ay usoo diyaariyaan hay-adaha partnerka la ah, hadday dhici jirtay, maanta waxaa idiin sheegaynaa midaas mid ka duwanoo siyaasaddan overallkeed waxaa soo diyaarisay wasaaradda waax loogu talagalay oo waax dhan waxaan sameynay waaxda sharciyada iyo u qareemidda dhalinyarada, legal department and advocacy. Runtii waaxdaasaa soo diyaarisay, waqtiga ugu badan gelisay, ayadoo maxay toole lakaashi la sameynaysay khuburo Soomaaliyeed ay maxay toole dalka iyo dibaddiisaba ku sugneed. Marka maanta waxaan ka furaynaa hadduu la yarada halkan. Sidoo kale beritola ayadana waxaa sidaan si lamida looga daahfuri doonaa, already aan u dirnay team technical ah maamul goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale maamul goboleedyadoo dhan waxaan u wada diraynaa, qeybtoodna aan anagu xataa booqan doono hadduu ilaa yiraahdo. Si wada jiraan waxaan uga wada furaynaa toddobaadkan gudihiisa hadduu ilaa yiraahdo dhammaan maamul goboleedyada. Sidoo kale Inta hadda inta laysugu keenay runtii ma ahan inta keliya aan dhihi karno siyaasadda dhalinyarada ay jaangoynaysaa ee gobolka Banaadir ama dadka caasimadda ku nool ee lagu qiyaaso in ku dhow 40 malyan ayay mataqaanaa jaangoyn karaan ama ay mas-uulka. Laakiin waxaan usoo dooranay maadaama ay yihiin wakiilada 17da degme ee gobolka iyo saddexdiis deegaan iyo guddoomiyahooda ugu horeeya ee gobolka Banaadir dhalinyarada, sidoo kale guddoomiyaasha ardayda, iyo waxaan sidoo kale invite gareyn halkan today maanta ururada madaxa bannaan. Ugu dambeyn, siyaasaddan waxaan rabnaa inay ahaato siyaasad ka timid dhalinyarada, siyaasad u timid dhalinyarada, aysan noqon siyaasad ay marti ka noqdaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa annaga ahmiyadda koowaad waxaan siinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan dalka meel walba ay joogaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Garowe ee xarunta Puntlandna waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu caleema saarayey suldaanka guud mid ka mida beelaha dega Puntland oo maanta la shaaciyey. Mar kale Xasan Haykal ayaa Garowe warkan ka soo diray.
Magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayay doorashada suldaanka mid ka mid ah beelaha dega Puntland, suldaankaasoo lagu magacaabo Suldaan Nuur Suldaan Carab Duur. Munaasabadda shaacinta caleemasaarka suldaanka waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, nabadoonada, isimada, cuqaasha dhaqanka ee Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, iyo sidoo kale qaar ka mid ah garaadada gobolka Sool iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Qaar ka mid a waxgaradka madasha shaacinta suldaanka ka hadla ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan suldaanka, waxaana ay Alle uga baryeen in xilka loo igmaday uu Alle u fududeeyo.
Suldaanka cusub oo naloo ay soo saareen dadkii uu ka taxay ka tegey Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur, oo iyaga oo ilmaha Cabdulaahi Xaaji Nuur halkaa safan, anaguna waa la qaadanay.
Ninkaan anigu magacaabo ayaa noqonaya ninka maaragtay odayga arrintiisa matalaya. Waxaan idiin keenay oo magacaabay Suldaan Nuur Suldaan Cabdulaahi baan idiin keenay. Ilaahay idinkii waxaan jeclahay inay la qaataan idinkuna.
Waxaan markaa idiin soo gudbinaynaa howlo badan ka bacdi iyo maaragtay arrimo badan oo aan soo marnay in ninkan la yidhaahdo Suldaan Nuur aanu isku raacnay. Lix baanu ahayn ilmo Carab Duur, toddobaanu ahay, nin baa xanuunsanaa, lix iyadii kale shan baa isku raacay ninkaa inaanu maaragtay booskaas aanu maanta keenno.
Cabdulaahi Carabduur, taas oo aan horey isula garannay inaannu isagu uu noqdo ninkii odaga uga dambeeyey suldaannimada. Intaa waxaan ku darayaa, hadda waad arkayseen curadkii iyo ninkii cimaamaddu saareen labaduba hortiinay yimaadeen. Cimaamaddii iyo koofiyaddii uu Xasan Suldaan Xasan Suldaan Carabduur uu hayey wuxuu ku wareejiyey Suldaan Nuur.
Cabdulaahi Xaaji Nuur, Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur, horta Ilaahay jannadii ha ka waraabiya. Waxaa la odhan jiray dadku naanaystu badiya Suldaan Carabduur. Suldaankii hadduu dhintay, Ilaahay ha u naxariistay, saldanadiisii waa maqlaynay. Xasan Suldaan Carabduur baa hayey. Maantana ilmo Suldaan Carabduur oo ilmo Cabdulaahi Xaaji Nuura meesha inta fadhida waa la arkaa, curadkii iyo curad ku-xigeenkii iyo Nuur Suldaan Nuur oo ay soo caleema saareen iyo Xuseen, intuba waa fadhiyaan.
Salaan kadib, ninku hadduu af Soomaaliga aada u yaqaan, waa haddee nin ka dambeeyo af Soomaaliga aan aqoon looma dhiibo. Ciise Nuurgeedi waxaa in karaamada suldaanku jiidatay iyo inuu qoyska ka mid yahay, labada mid weeye. Waan soo dhoweynaa Suldaan Nuur.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda soo xiray suldaanka, waxaana uu uga mahad celiyey bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Mar haddii beeshii soo gudbishay iyo walaalayaashay curadadii ay fadhiyaan, waxay la tahay nabadoonnada iyo odayaasha iyo waxgaradka gobolka Nugaal inay Ila qaadanayaan soo gudbinta ay soo gudbiyeen, iyagoo ii shaaciyey inaan ahay Suldaan Nuur Suldaan Carabduur.
Xasan Ekel, Universal TV, Garowe.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa gun gabagabaya gunaanad waxau ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinayay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayey, idinala socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwaneed ee stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu Allah calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.